Ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray aqoon isweydaarsi uu soo qabanqaabiyey xafiiska Hantidhowrka Guud, kuna saabsanaa fahamka waajibaadka iyo doorka xafiiska Hantidhowrka Guud ee hay-adaha dowladda, kaas oo socday muddo 2 maalmood ah. Tababarkana ayaa loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, maareeyaasha, agaasimo waaxidyada maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimo waaxidyada iibka. Ujeedkiisuna ahaa sidii faham ay uga heli lahaayeen shaqada Hantidhowrka Guud iyo sidoo kale ilaalinta hantida qaranka. Ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed, oo soo xiray aqoon isweydaarsigani ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta inay wada shaqaynta Hantidhowrka Guud ay la leeyihiin kor u qaadaan.
Waxaa loo baahan yahay mar walba xafiiskan iyo dadka wada shaqaynta leeyihiin inay isfahmaan, inay dadkaas fahamka waa xafiiska inay mataqaanaa uusan mugdi kaga jirin. Xafiiska Hantidhowrka Guud waajibaad buu leeyahay ay u wakiilatay dowladda Soomaaliya, dowladda wakiil uga yahay. Si aad ka warqabtaan, xafiiskan wuxuu la dhismay dowladnimada Soomaaliya 1960-kii. Waajibaadkiisana waxaa ka mid ah inuu sameeyo hanti dhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida qaranka. Xafiiska waa hay-ad madax bannaan, waana hay-adda ugu sarreysa baarista hay-adaha dowladda, baarista hantida dowladda. Xafiiska wuxuu fuliyaa mabaadi'da maamul wanaagga, wuxuu sameeyaa ama bixiyaa talooyin ee loogu mataqaanaa lagu xoojinayo isla xisaabtanka. Maadaama xafiiska shaqooyinkaas, waajibaadkaas uu qabto, dadka uu la shaqeynayo oo mataqaanaa waxyaabaha uu baarayo, maadaama uu sameeyo xafiiska baaris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida dowladda, hantidaas la ilaalinayo dadkii maamulayna idinka waaye. Taas ayaa waajib ka dhigaysa marka xafiiska iyo hay-adaha dowladda isfahamkooda, waajibka iyo mataqaana doorka xafiiska iyo hay-adaha ay sida wada shaqeynayaan in mar walba lagu soo celceliyo oo mataqaana ahaato arrin wada ogyahay si aan mugdi u imaanin. Hay-adaha dowladda xafiisku wuxuu ku leeyahay doorka waajibaadkaasi shaqo iyo mataqaanaa oo sharci ahaan mataqaana xafiiska uu leeyahay oo ula xisaabtamayo. Sidaas darteed waxaan rabnaa marka inaan dadka aan wada shaqaynta dhow leenahay oo idinka ah dadka maamulka maaliyadda ka shaqeeya, agaasimayaasha guud oo ah mataqaana saraakiisha idman hay-adaha dowladda, inaan oo annaga dadka aan shaqada la bilowno markaan baarista sameynayaan meelaha ay ka bilowdaan ah ayaa laga maarmaan noqotay in lala wadaago markuu sanadka dhammaanayo iyo markuu sanadka bilaabanayaba waxyaabaha xafiisku qabsoomay, dhaliilaha soo baxay, meelaha la rabo in la iska saxo, talooyinkii baarista hor la sameeyey sidii looga jawaabay. Arrimahaas oo dhan ayaan ku talagalnay inaan mataqaano, maadaama xafiisku yahay xafiis sixitaan, ma aha xafiiska xafiis oo dadka dhibaateeya. Xafiiskan waxaa loogu talagalay in lagu saxo nidaamka maamulka maaliyadda dalka.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.